Xaaladda nafaqadarrada ee ka jirta Soomaaliya ayaa kor u kacday 80%, sida ay sheegtay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo MSF. Waxaa la waayey dhaqaalihii lagula dagaalami lahaa nafaqadarrada ka jirta qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya. Mid ka mid a afartii carruura ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la liita xaalad nafaqadarra, sida uu sheegay Michel Sagma oo la taliya waa MSF. Maraykanku sanadkii hore waxa uu jaray lacag 70 milyan oo dollar ahayd oo uu ku taageerayay samata bixinta hay-addani ee Soomaaliya. Waxaa la soo calaamadiyey 22,000 oo xaaladood oo nafaqadarra ah oo ka jira 14 xero oo ku yaala magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2% ka mid a dadkaasi ayaa saddexda waqti heli karaya cunto. MSF waxay sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad gaaja kadib markii roobabku ay baaqdeen, taasina waxay sababtay in xooluhu ay dhintaan oo la waayo dalagyadii laga goosan jiray beeraha. Waxaa kaloo deegaankaasi intaasi usii dheer xasilooni darro. Bishii Februari ee sanadkani dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobayba waxay sheegeen in dad tiradoodu ay dhan tahay 6,500,000 oo qof ay qarka u saaran yihiin xaalad gaaja. Deeqaha caalamku ugu talagalay xaaladda cunno yaraanta Soomaaliya ayaan ka badnayn 300 oo milyan oo dollar sanadkani, halka abaarihii sanadkii 2022-kii loogu talagalay 2 bilyan iyo 200 oo milyan oo dollar. Horaantii sanadkani dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa ciidamo shisheeye ayaa waxay weerar ku qaaday magaalada Baydhaba, waxaana xukunka ay ka tuurtay hogaamiyihii ka talinayay deegaankaasi, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo dhanka siyaasadda ay isaga hor yimaadeen. Deegaankaasi oo marka horeba xasilooni darre ku jiray ayaa xaaladiisu ay sii xumaatay, waxaana ka jira kooxo kala duwan oo hubaysan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.